Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan qormooyinkeenii taxana ahaa ee Soomaali waa Walaalo. Qormadanna waa qormadii toddobaad, masiibadii bandooga. Dadka waxaa loo sheegay in bandoogu bilaamayo 8da habeennimo, waxaase la xidhxidhi jiray wixii ka dambeeya 5ta galabnimo si ay ciidanku u helaan lacago badan oo madax furasho ah, maadaama oo dadku ay ku xisaabtamayeen inay hoydaan 8da habeennimo. Haddiiba ay 5ta galabnimo gaadho, baahida qofku si kasta oo ay muhiim u tahay marnaba dibadda uma bixi karayn, xataa haddii ay xaalad caafimaad oo degdegay ku timaado sida dhiig bax oo kale. Kolna suurtagal ma ahayn in dibad loo saaro ama dhakhtar loola cararo. Qofku haddii uu bandoogaasi jabiyo, digniinta koowaad waxaa laga qaadi jiray ugu yaraan lacag 1000 shilin oo lacag Soomaaliya, taasi oo u dhiganta $167. Mararka qaarna waxaa u raaci jirtay inay ciidanku ku tuntaan qofkaasi ama jirdil u geystaan. Siciid Ismaaciil Khabaas ayay ciidanku qabteen iyadoo aan gaadhin wakhtigii bandoogu u bilaamayey. Waxa ay ku amreen in uu bixiyo saacad uu xidhnaa oo qiyaastii qurux badnayd. Kolkii uu diideyna, qaar askarta ka mid ah ayaa ku soo yaacay oo ku tuntay ilaa ay dhaawacyo waaweyn ay soo gaadhsiiyeen. Siciid wuxuu u dhintay 10 maalmood kadib. Ciidanku waxa ay sheegeen inuu u dhintay xanuun beerka ah, balse dhakhaatiirtu waxa ay xaqiijiyeen inuu u dhintay dhaawacii ay soo gaadhsiiyeen ciidankaasi. Digniinta labaad qofka waxay xidhi jireen 6 bilood ilaa 2 sannadood. Xukunadaasi ma ay ridi jirin maxkamad, waxaa qaadi jiray saldhigga ciidanka. Dadka jebiyey amarada bandooga ee aan ahayn reer Somaliland, isla kolka la ogaado in aanay ahayn cidda bandooga loola dan lahaa, ayaa la soo dayn jiray iyada oo aan wax ganaax ah la weydiin ama aanay wax xadhig ah la kulmin. Waxay odhan jireen: Qofkani waa innaga, sidee ayaad u soo xidheen?" Qof wal oo doonaya inuu gobol kale u baxo waxaa loo sameeyey kaadh uu ugu baxo goboladaasi. Haddii qof gobol kale u baxay lagu qabto kaadh la'aan, dabcan ciqaabtiisu waxay ahayd wixii hadba maskaxdooda kusoo dhacda. Baabuurta waxaa loo sameeyey laba kaadh, mid ay magaalada ku dhex joogaan iyo mid ay tuulooyinka ama gobolada ugu baxaan. Qofka baabuurka wataa si kastoo uu liisanka baabuurkiisa u sito uma uu bixi karayn gobol kale haddii aanu soo qaadan kaadhka ogolaanshiyaha inuu gobol kale u baxo, kaadhkaas oo aan lahayn sharci loo raaco. Dabcanna cidda la doonaya layska siin jiray, cidda aan la doonayna loo diidi jiray. Waxaa dheerayd in gobolka uu gaadhigu tago uu ka soo qaadanayay shaambad kale oo sheegaysa inuu ka soo noqday safarkiisa. Intaasoo dhan waxaa ka sii darnayd in bar kantarool walba dadka lagu baadhan jiray. Sida aynu ku soo sheegnay, magac walbaha loo bixiyo kaadharhkaasi socdaalka ee wuxuu ahaa fiise loogu kala baxayo gobolada dal isku mid ah. Natiijada ka dhalatay culaysyadaasi la saaray isu socodka goboladu waxa ay noqotay in mararka qaar ay toddobaadyo qofka ku qaadanayso inuu Burco ka baxo oo uu Berbere yimaado, ama Berbere ka soo baxo oo uu Hargeysa soo gaadho. Qofka xitaa haddii lasoo sheego geerida qof ehelkiisa ah, marnaba kama uu soo gaadhi karayn aaska. Sida caadiga ah, socdaalladaasi ugu badnaan waxay qofka ku qaadan lahaayeen 3 saacadood oo qudha, waa marka uu xawaaraha gaadhigu yahay 60 kilomitir. Warbixintu waxa ay warisay bishii Abril gugii 1987kii in ciidankii Afweyne ay qabteen gaadhi bas ah oo magaalada Hargeysa dhex marayey oo uu rakaab saarnaa ka hor intii aanay gaadhin wakhtigii bandooga. Waxay weydiiyeen inuu bixiyo laaluush. Kolkii uu ka diiday, waxa ay ku fureen rasaas baskii iyo rakaabkiiba. Waxaa ku dhaawacmay dirawalkii iyo rakaabkiiba, halka dadka qaarkood uu dhaawacoodu halis ahaa. Dadkii dhaawaca ahaa idil ahaan waxaa loo qaaday saldhigga ciidanka, waxaana lagu eedeeyey inay jebiyeen bandoogii. Macno ma lahayn inaad u hoggaansanto amarada bandooga iyo in aanad u hoggaansamaynin. Waxaa suuragal ahayd in ciidanku iska kaa qabsanayay 9ka subaxnimo, kadibna ay kugu eedeynayeen inaad jebisay bandooga bilaami doono 5ta galabnimo. Kolka uu bandoogu bilaamo, waxaa qura ee aad maqlaysaa waxay ahayd guuxa baabuurta ciidanka iyo jugta lugahooda. Mararka qaar ciidanku waxa ay soo hoos istaagi jireen daaqadaha hoostooda si ay u dhagaystaan sheekooyinka caadiga ah ee qoysaska dhex maraya. Si aad iskaga dhigto inaad seexatay, waxaad daminaysaa laydhka adiga oo soo jeeda. Muuse Saalax Cali Geeldoon oo Burco lagu xidhay iyada oo lagu eedeeyey inuu jabiyey bandoogii wuxuu sheegay in xabsiyadii ay isku bedeleen suuqii xoolaha, dadka waxaa loo kala iibsanayey sida xoolaha. Muuse wuxuu yidhi: "Ma uu jirin sharci idin dhexeeya ama rajo ah in sharcigu ku sii dayn doono. Sida qura ee aad ku badbaadaysaana waxay ahayd inaad siiso wax ay kaa rabaan." Wuxuu sheegay inay isaga ka qaadeen 7000 oo shilin oo madax furasho ah, taasoo wakhtigaasi u dhigmaysay lacag gaadhaysa kun.
iyo $166. Dadka reer miyiga ahi kolka ay soo socdaan masaafo aad u badan ee ay magaalooyinka yimaadaan si ay uga iibsadaan cunto, hadiiba ay la kulmaan wakhtigii bandooga, inta badan waxa ay la noqon jireen faramadhnaan haddiiba aanay ciidanku ka qaadin wixii ay siteen. Dhanka waqooyiga, idil ahaan waraaqaha iyo cajaladaha boosaha la iskugu dirayo waxay sii mari jireen kooxdii sirdoonkii Afweyne ee NSS. Waraaqo iska caadi ahaa iyo ereyo aan wax mushkilad ahi ku jirin ayaa indho kale lagu akhriyi jiray ama dhego kale lagu dhagaysan jiray, ujeedooyin leexsanna loo samayn jiray. Waxa ay gaadhsiiyeen heer ay dadku aamini waayaan inay waraaqo isku diraan ama cajalado isweydaarsadaan, taasi oo la macno ahayd inay gooyeen nooc kasta oo xidhiidh ahaa oo laba dhinac dhex mari lahaa, si kasta oo uu muhiim u yahay xidhiidhkaasi: mid walaalnimo, mid waalidnimo, mid walaalnimo iyo mid ehelnimo iyo mid qoysnimo iyo wixii lamida. Qormadaasi, daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabayn doona. Qormooyinkan waxaa qoray Maxamed Sharmaake. Halkaad kala socotay no Arabsiyo News.